Yaa bajaajka.
Waa darasantihiin, waxba naga dambeyn. Xukuumadda maanta jirta ee hadda dalka ka talisa ee Mustafa uu hogaaminayo ballan buu naga qaaday. Wakti isii yidhi waan bedelahayaa xuquuqdiinnii oo taamaan isiinayaa, wakti ha igu filan hala isii yidhi. Sidii xukuumaddii hore maanta maalintii ahayd oo kale uu maantana ka dhigay 100 dad baa maamul intuu sameeyey iyo ka sii badan iyo tii oo kale tu kasii xun sameeyey. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda, haddaan nahay degmadan Raaso ama dadka reer Fuqmar, dulm inaana yeelaynin, xaqdarrina inaana yeelaynin. Soo sidaa maaha? Sidaa walba aan diidnay ma ahayn? Yeeli mayno in nala dulmo, xaqa annagii in la qadariyana yeeli mayno. Ballantaanadii hadduu ka bixi waayey, waxaa weeye ballantii uu naga qaaday wuu ka baxay. Hadduu ka baxay, annagana waan tashanaynaa wey, dantaannadaan ka tashanaynaa, annagoo degmada iyo reer Cumar dantiisa aan ka tashanaynaa. Waan diidnay in nala dulmo, xaqiraad yeeli mayno. Saasaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madar barakale oo mutafaca Allah inas. Ilaahay baa wax bixiya, khayrkiisa faraha badan ee meel walba uu ku ogyahay Allah inoo furo. Intaa haddaan ka gudubno, waa sida uu sheegay sheekha hadda hadlayey, odayga hadlayey, waan diidnay dulmigii deegaan ka soo jiray, waan diidnay. Ballankii hadduu ka baxay u joojin mayno. Saad la socotaan, tii hore 6 sano oo kaamila ayaan ballan kula jirnay oonu dhowrayna qorshaha in haddo qolba siduu noqdo. Kadib khaatimadeedu waxay noqotay intay 100 degmo qaybiso inay waxba kuma lidin tiraahdo. Isbeddelkii yimid bal abaarkiisii u horreysana waan la hadalnay ninka hogaaminaya deegaanka, Adsabaanu kula hadalnay, ballan buu qaaday, Jijigaygu imaada buu yidhi, waan kula hadalnaydana tijaabo yaroo igu filan isiiya buu yidhi, cadaaladda inaan ku maamulo wax yar iga sugaa. Waxaan ka sugayna waxay noqotay intuu boqolkii boqolkoodii qaybiyo, deegaanka xuquuqdiisii uu qaybiyo, inuu waxba kaga dari waayo baa hadda ka dambaysay. Sidaa daraaddeed haddaba waxaan idiin sheegaynaa, hadduu ninkii isagoo hoggaamintii ah, isagoo ballan qaaday, madaxweynihii deegaanka isagoo ah oo ku magacaaban, hadduu ballankii sii daayey, uu waxba ka soo qaadi waayey, dadka shacabkaa dantiisii buu arkaa, meeshii ka jirto uu u kici. Wax haba yaraatee ay ka sugayaan iyo waxay markii hore ka sugayeen tijaaba ahayd mooyaane ma jirto. Dhammaan ka tagooga ku jira, ka maqan, ka nool, ka jooga, haweenka, ragga, dadka magacaa sheeganaya, reer Cumar sheeganayay, way naceen. Waxaad samayseen ma nacdeen? Waa nacnay, waa nacnay, diidnay.
Doonina mayno.
Wax kaloo sidaasa kuma daraayo. Hawshu waa sidaa odayaashii iga horreeyey ay u sheegeen. Haddaan wax yar kaga noqdo dadkii muxuu ahaa hadda ka horreeyey, ninka kale ee laga eed sheeganaya, cadaalad darrada lagaga eed sheeganayey, sidan tala uuba dhaamay oo muxuu ahaayey golihii uu sameeyey wuxuu noogu daray saddex. Hadda kan kaday saddex ma astaahilaan buu yidhi, mid buu muxuu ahaayey ku daray, kiina guddida fulintuu ka reebay. Nin ka aqoon badayna ma jiro, nin la sibanna ma jiro. Bal ankee muu ku daro uunkan kale guddida fulinta. Hadda waxaanu annagu leenahay, hadday tashadeen walaalahanno, annaguna waanu tashannay, mana yeelayno, waanu diidnay. Ma diidnay? Waanu diidnay, waanu diidnay, ma aqbalayno. Si buuxdana weliba waanu tashanaynaa.
Waa sidaa kolay odayaashu sheegeen iyo culmadu sheegeen wey hawshu. Ballankaasaan lahayn, weliba ballan adag buu ahaa, mar ahayn oo laba ahayn. Ballankii hadduu ka baxay waanu ka baxnay, waanu ka baxnay, waanu ka baxnay. Ballankii hadduu ka baxay waanu ka baxnay. Ballankii hadday ka baxay waanu ka baxnay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. Meelaa ku sugantihiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan hadday maqlaysaanna walaalayaal, halkaa comment igu soo qora. Markaan commentkiina arkoon Muhanad baan arkaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaagtaa ku salaanto, soo dhowow barnaamijkana. Dabcan markaad nuxurkiisa fahantaan baad dee ama share garayn doontaan. Haddaad iminka jeceshiin inaad share garaysaanna, waxaan jecelahay inaad sii faafisaan barnaamijkanan galabta ka hadlaya. Waa barnaamij ka duwan kuwii hore oo mid khayri ah. Naasir Cabdullaahi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigana aad baan ku salaamaya wala dhammaantiinba. Yar baan yara sugaya, in yar baan rabaa inaan isla kiira sugo. Fayse Cawil, wacalaykum assalaam. Naadar Nimcaan, wacalaykum assalaam. Cali Shiine, aduu nebigaad ku sallida caleyhi salaatu wasalaam, xaq bayn taasuna wax jirtaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nebiga, marka nebiga lagu saliyo, in nebiga lagu saliyaa wada qurux badan. Nebiga wuxuu ahaa nuurkii dunidan buu ahaa, waxaanu ahaa caqligii dunidan Ilaahay usoo dirayba. Taa marka laga yimaado, dabcan haddaan barnaamijkayga hore isaga sii galo, horta sina wada ognahayba Rabadaantii dhaweyto waxaa isku leynayay Somali State, gobolka Soomaalida Etoobiya, niman la yidhaahdo Sheekhaal iyo qeyb kamida Ogaadeen ama Ogaadeenba. Dabcan waad mahadsantahay wala Naasir Cabdillahi. Hore isaga sii galay hadalkayga. Arrintii haddaba xog baan ka hayaa xasaasi ah. Xogtaas waxa weeyaan, sidaan ka wada warqabnayba, Rabadaantii horta ugu dambeysay meeshaa nimankaasu way isku laayeen. Dhimasho aan loo baahnayn iyo dagaal aan loo baahnayn oo micno aan waxba u samaynayn, maadaama oo Etoobiyaan ka fara badan oo Oromo leh oo Tigray leh oo Amxaaro leh ay dhex joogaan, waa kuwii bartaa iyaguna isku laayeen. Arrintii sidii kumay dimin, kumanay dhammaan. Maalmahan ugu dambeysay meesha la yidhaahdo Raaso Sallaxaad, meesha iyadana la yidhaahdo, waa caadi walaal, waxba yaanay soo badaninbe ama dadka horena uma sii sheegee, hadhow bay iska daawan doonaan. Dee idinku haddaa share garaysaan, kuwa idinku jiraa way arkayaan, laakiin anigu Soomaalida waxaad moodaa inay qaar sheert mala lacag ku qorayso oo inuu dee mana soo mobile kalena maba sii isticmaalaba. Hadhownba iyagaa iska daawan doona ama iyagaaba YouTubeyada iyo meelaha geysan doonaba. Dabcan horta waxa weeyaan halkaa dagaalkaa ka socdaa waa dagaal dad Soomaaliyeed isku leynaya, Etoobiyaanna way dhex joogaan. Caqliga Soomaaliduna dagaalba waxaad moodaa inta badan inaanu dhaafinba. Etoobiya aad arkaysaan inay horumar samaynayso, inay maanta dabcan ay kacinayso satellayto oo dhaqa batroolkoodii ka dhoofinayso meesha la yidhaahdo. Dabcan weliba batroolka dhoofinaya waa kii Soomaalida Somali State ku jiray. Ilaan Soomaalidu waxay jecel yihiin qabiile islaaya, reer hebel. Dunida waynu ka hadhnay haddana Soomaalinay. Soomaalidu wax wanaagsanba way ka xanaaqaan. Haddaad ku taa war dowladnimadii nidaamka ha la daayo, wadajirka ha la ilaaliyo, wadajirka waxay ka wada jecel yihiin reerkooda iyo waxaan duniduba kasoo kortay dhaaftayba. Anyway, haddaan halkaa xogtaada ka siiyo, horta halkan waxaan baaq u marinaya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar iyo Ogaadeen oo dhanba iyo ONLF-ba. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar waxaan leeyahay, nin waxaad ahayd dabcan nin waayo araga baad ahayd, nin dunida sida u shaqayso soo arkay baad ahayd, nin dhibaatooyinkii ay ku dhaceen baad ahayd. Xitaa walaalkaa waa lagu dilay berigii ay ONLF-tu ay halkaa ka dagaalamayeen. Adigaa maanta mindi daabkeedii haya, adigaa madaxweyne kaa meesha la yidhaahdo Somali State, adigay mas-uuliyad dusha kaa saaranta, nin dhalinyaraana wata.
Halkaa dadkaa isku leynaya waa qoys, waa qaraabo, waa xidid, waa xigaal. Waan arkayaa anigu miidhihiina waan la socdaa, waana daawadaa miidhiyaha shiikhalka, waan daawadaa ka Ogaadeenka, waan daawadaa. Waa qabyaaladaysan, waa qabyaaladaynaysaan oo reeraysi baa isku haysataan iyo arrin aan micno badan samaynayn. Arrintan nuxurkeeda haddaan usoo daadego, arrintan maanta laysku haystaa waxa weeyaan xadayn Soomaalidii Etoobiya joogtay oo la doonayo in xad la kala dhex dhigaba. War magacan ama Ogaada in la yidhaahdo ama Somali State idinkuna maydaanu bixin. 33 qabiil baa meeshaa degan, macaanigii reerkayga xataa degan. 33 qabiil oo Soomaaliyeed baa degan, laakiin dadka qaar baa iska deeb juulaa qordhay. Maxaa Ogaadeen meesha lagu bixiy? Maxaa Ogaadeen loogu bixiy noqon mayso. Dabcan arrintan maanta markaa taagan waxa weeyaan ee khatarteeda leh, oo wuxuu yihi Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaari, belada aman qabasho leh daba qaban yidhi baa ragna ugu aqoon daran. Anigu inkaan idinsa sheegaya, ma kala adkaanaysaan, ma kala guulaysanaysaan, wixiinaba dhibaatadooda idinku wada dhacaysa, mashaakilaadkana saasaa ugu dhex jiraysa haddaydan maanta caqli keenin. Arrintu markay halkaa Raaso waxaa tegay maalin dhexdaasa niman loogu yeedho Liubolis. Liubolisku waa niman aada u xun, Ilaahay baa runta u jeceli. Liubolisku waa dad aad iyo aad u akhlaaq xun, waa niman macangegiin ah, waa niman aan iyagu Soomaali dee magacii Soomaaliyad weysitaan, laakiin aan dibjirinta la dhahdaa Liubolisku. Oo waxaan marka horeba waxaa laga ikhtiraacay oo lasoo ururiyey qof aan cidi dhalin, mid gidaar laga soo kaxeeyey, kuwii xabagta cabi jiray, kuwii balwadda sida xun u bartay. Ragga balwadda waaba caadiba, laakiin Liubooliska wax lahada degmada Raaso waxaa dhacday iminka Liubooliski baa tegey, bulshadii way ka gadooday xadintan la kala dhex dhigayo shiikhaalka iyo Ogaadinka. Markii halkaa mashaakilaad ka dhaceen, dabadna dad caadiya intaan sidaan warar ku helayo oo iska shiciba ah, aan waxba geysan oo iyagu aan mashaakilkaba ku dhex jirin ayay Liubolisku leeyahay. Liubolisku anuu qabiil ka dhigi maayo. Liubolisku waa Soomaalida Etoobiya degan oo dhanba, qaar baad doonaysaa cidda doona baa noqda, anugu hayb ka dhigi maayo, laakiin waxaan u aqaanaa qaar waa bilaa dhaqan, kuwii beri xitaa jaacadabad ku laagay, dad iska masaakiina. Liubooliskii sidai caadada u ahayd waxay laayeen dad dumar iyo caruur iyo dadka la yidhaahdo dee dabcan mageenada inasanka ee qofkan waxba oo sii Siyaad Barroo kale, qofkan waxba kugu samaynba. Dadka markay laayeen meeshii dhibaato fara badan baa ka dhacday. Waxaana jirtay guddi loo saaray arrintii markii ay rabadaantii islaayeen oo 25 xubnood oo ah nimanka la yidhaahdo Shiikhaal iyo 25 xubnood oo Ogaadeen ah. Dabcan waana dad isdhalay, waana dad walaalaa, waana dad Soomaaliyeed. Halka anugu marka mar leyba ma qabyaaladaynayo, dhinacna ma raacayo. Haddii sida qaar dadka qaar isleeyihin irir, anigu macal irirka ma aaminsani, hagadaa fiican. Anigu wax irir lahday maba aaminsani, waxaan reeraysigan yaree hoosana ninka aaminsan mihi, laakiin anigu inaan Soomaali ahay waan aaminsanahay, Soomaalina inaan kasoo jeedo Somaliland waan aaminsanahay, oo reer Somaliland ahay. Dee qabiilada marka laga hadlayana waa la tacaaruf isu gartay inaan reer Sheekh Isxaaq ahayna, taasna waan garanaya. Laakiin waxaan irir lahday iyo waxaan hebel kale la yidhaahday waxaan anagu keer ma siiyaba. Waa igu arki lahayd anigoo weligii irir ka hadlay meedan arag. In badan baa laga yaaba meelahay ka daawanaysa, xitaa dirka ma aaminsani. Waxaan 4.5 kuwaas ku sheekeeya inaan Isaaq ahayn baan aaminsanay, laakiin oo Ilahay baa dee Isaaq iga dhigay. Okay, halkaa markaa walaalayaal, horta meeshan balaayadu ka dhacaysa waxa weyn eriyada Raaso, Sallaxaad, meesha la yidhaahdo Lebi Higlo waa eriyada ah. Waxaana dabcan hadda ka hor deganaan jiray niman la yidhaahdo Caruusa oo asalkooda la yidhahdo malaa Oromaday galaan. Gobolkana waxaa la yidhaahdaa, waa wada garanaysaa, dad badan oo iga aqoon badan oo igaba waarsan oo halkaa garanaya baaba jiraba. Gobolka hadda kahor waxaa la odhan jiray Baali. Oromadu dhinac bay ka doonaysayba marka horeba, haddana iyagii baa isku haystaba, Sheekhaale iyo Ogaadeen baa isku haysta. Dabcan iminka arrintan waxaan ay ka dhalatay waxa weeyaan xadeynta laleeyahay waxa xad loo kala samaynaya. Caqliga Soomaalida halku maraya ka warrama. Soomaalidii isku Somali State ahayd waa maskaxdan lahaan, waa reer Somaliland, the Somaliland British Protectorate. Ilaahay baa dadka halkaa ku wada qabiilna waxa ma taro, haybhaybna dunidu way ka gudubtay. Halkaa Switzerland iminka agteeda waxaa ku wada nool dad Talyaani ah iyo dad Germany ah iyo qaar Faransiis, laakiin dalkaa ka dhexeeyo Switzerland bay ku odhanayaan. Sida Somalilanderkusuba uu u yahay qofka Somalilanderka ama Dhulbahanta ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdee, laakiin kuwan haybaha kala dhigaya ama Samaroon ha noqdo waa khalad oo khaldayn. Halkaa maanta arrintaa waa arrin foolo xun.
Waa arrin aan caqli ku dhisnayn, waa arrin aan maskax ku dhisnayn in la yidhaahdo Soomaalidii Somali State halkaa wada deganaa barta Somali Statena 33 qabiil baa wada degan, in la yidhaahdo qolaynu ka jaraynaa oo gebigoodaba xuduud gaara baynu samaynayna. Arrintu markay halkaa maraysay, maanta waxay ku wada maqan yihiin oo ay ku wada carareen dhinaca iyo dowladda federaalka. Bal halka iyagu isin buuxin kari waayeen, inay iyagu isu yimaadaan bay ahayd, inay yidhaahdaan bay ahayd: war maxaa xala ah, maxaynu wax ku dhammayn karnaa, maxaa maquunina? Cidna cid ma maquunin karto. Taa maquunintaan usoo yaro noqonaya. Horta Liyu Booliska waxaa lagu qiyaasaa, sida la sheego, malaa ilaa 50,000 meelahaasaa lagu qiyaasaa. Nimankan Sheekhaal ee meeshaa degan waxay leeyihiin ciidan beeleed sheekhaalkooda ah oo ka kooban adigu inta u dhaxaysa 4000 6000 meelaha. Waanay hubaysiin, weliba huba culus bay haystaan oo aanay Liyu Boolisku haystan. Liyu Boolisku waan aqaanaa, akayaal bay haystaan. Nimankani hubka waxay kasoo qaadan jireen dabcan mar Oromadaa soo siisay. Hadda kahor baa anigii ka hadlayay, walaa war sheekhaalkan sidaad moodaysaan maba ahaba. Beri hore kitaabkii waxbay iska dhigeen oo taasuu iska kaftana iska dacaadeynaya bay ahayd, laakiin waxay kasoo qaateen hubka ee nimanka la yidhaahdo waa dadkii maalinta dhowtooga ee ay maca ogaadeen oo dhan qaar badan oo reer Cabdillaha marka xitaa ay waxba isugu tageen oo ku kaadkeen kari waayey. Taana waxaa tusaale idinku ah oo hadday ummadda Soomaaliyeed dee inta caqligoodu sax u shaqaynayo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidan fara badan bay haysan jirtay oo ciiddaa wax leeg oo cid kastaba leh. SNM 3000 oo nin bay ahayd. 3000 oo nin oo SNM ah ayaa Burco iyo Hargeysa ka hilaacay oo Hargeysa ugu soo galay. Waayo qofku markuu mid ku dagaalamayo ee uu ku dagaalamayo emotional wax la yidhahdo iyo nin iska ciyaaraya. Hargeysa waxaa fadhiyey markay soo galaysay SNM 30,000 oo ciidana baa fadhiyey, haddana oo weliba military ah, ma aha intooda kale ee la dhabarjibinta ahayd iyo intii la odhan jiray goolwadayaasha iyo inta booliska ilan waxba marka dambe ciidan kun bay noqonaya, inta booliska ah iyo inta 30,000 oo tababaran oo u tababaran Hargeysa oo qura fadhiyay. Burcaan intaan leeg waxaa fadhiyey dhowr iyo toban kun baa fadhiyey ilaa Beledhiig meesha la yidhaahdo, Buuhoodle, xuduudda ku teedsana. SNMna gebigoodba 3000 oo nin bay ahayd dhammaantoodba. Bal ninka beenin karaya waa kuma? Weliba 3000 oo iskala qaybiyey, saddexdii magaalo xitaa isu kala qaybin kari waaye: Berbera, Hargeysa, Burco. Dadna ku war labadan magaalo aynu qabsano, labadan magaalo aynu galno oo caasimadii ahoo dee caasimadii labaad markaa iminkana dawataa caasimadii Somaliland, markaan ahayd dee caasimadii labaad ee Soomaalina, dee magaaladii labaad ee ugu weyneyd ee Hargeysa. Nimanka galay ilaa 1200, 1300 meelahaas ahayn, 500na waa kuwii cadaad loo daray. Burcana kuwii galay 900 meelahaas ahayd. Waxaaba idhi waran kale xidhaynaaba miyaanay waddooyinka Muqdisho iyo intaas isku xidhmin. Marka haddaad Liyu Boolice oo been isu sheegteen oo intaad dariiskiina yareegtaan taa 50,000 baa tin oo malaa Ilaahay baa xaqa jecel. Anigu marka dulmi walaha qofka marka dulmi lagu samaynayo ama laga gardariya waan u hiiliya, Ilaahay bay igu maalin dhowta shaqaalka taasumaan maagin. Haddii maanta awood loo sheegato oo awood iyo waxaa loo sheegto, waxaa odhan war awooddaa ka daaya, war awooddaa ka daaya. Wuxuu uhi ninka la dhahda Cabdiqays, abwaanka Cabdiqays la dhahda, wuxuu uhi duunkayga hoosaha xub laga dilaacsho Soomaali daayo, haddii gaala duudsiiyo ninka daayidho loogu dawgalaan. War dhibtan ka daaya nimankaa haddaad halkaa aydun dhibaato ka samaysan. Anyway, horta walaalayaal, arrintaas waxa ay tahay 25 xubnood baa ugu jiray nimanka lahada Sheekhaal guddi la saaray Rabadaantii markii ay dagaalku bartaa ka dhacay oo arrintan loo saaray. 17 baa arrintii markii ay soo jeediyeen in xuduud gaara loo sameeyo oo awood lagu qabsado oo lahada Liyu Police baa laydin adeegsanaya, 17 baa ka baxay. Waxaa kusoo hadhay guddoomiyihii gobolka ama magaalada, guddoomiyihii iyagu dhahdaan ama dabcan waxay dhahdaanba halka inagu maayarka nahay, kii raasaa kusoo hadhay iyo toddoba kale. Ilaahay baa garta jecel. Ogaadeenku iyagu saasay isku wada raacaan. Weliba anuu ninka lahdaa Mustafa Maxamed Cagjar waxaan ku ogaa caqli fara badan, maskax fara badan, laakiin in dhexdaas isagana barashar baa saarnaa. Waxaanu ka saarnaa ileen dadkan isuma joojiyaan qaar isla ogaadeenkoodaasaba oo mala Cabdile iyo wax la baxay oo inta badan isagoo nin reer Sheekh Isxaaq oo dhiba. Dadna waa laga yaabaaba inay yidhahdaan doorashada soo noqotaanu ku dooranayna. War haddii ay sidan waxaana sidan kusii socdaan, doorashana ma dhacayso, cidina ku dooran mayso, hubkanna miyigay la galayaan nimankani, waanay xaseynayaan.
Arrintan labaadaad soo jeedisaad leedahay hubka dhigis baanu ku samaynaynaa, hubka laga ururinayaa. Soomaali baan idinka aqaan. Anugu ninka Soomaali darsay baan berigii halka iga raala hadal, ciyaal baa bartaa ka qaylinaya oo waa iska maalin caadi oo gurigana dabaqa halka ugasan ku jiraa, ciyaal maayo dee baa meelahan ka qayliya, waa iska caadi. Berigii fartan Soomaaliga la qorayay ayaa waxaa jira nin macallin leba iswaartol dadka sadax u fahansiisa kuwa reer miyida markii farta ololaha iyo kaambeynka lagu jiray. Dabeedna qaar uu geed hoostii wuxuu ku dhigayo reer miyi buu wuxuu ku uhi, warniyo haddii iminka tusaale ahaan aad 5 riyaad aad meel kusoo xariisid oo dabeetana ay laba boodo, imisaa soo hadhay? Wuxuu isleeyahay bal ka jartiin fahansiin. Nin maxay maanta la qaylinaya talow? Subxaanaka ya waa kuwa qaylidooda ma maqlaysaa, naga raali ahaado. Inaad dadkaas waa dad iska faraxsana, iska faraxsanaa soo Soomaalida ma cadhaysna. Rag waaweyn baa ciyaalkaa la ciyaarayo, maasha Allah. Qaar aniga igabasi waaweynba Soomaalida wada cadhaysan ee wada waalan baan ahaynba ee iska wada wareersanba farxaddaba aqoon ee dagaalka iyo reer hebel iyo qabyaaladda kooda weyntii baan ahayn oo habigaas iskaga jira. Waar habigiinaa ku jira faltasiyoon faltasiyoonkiina iskaga jira. Dabeetana halkuu ka doonaya inu idhahdo war saddex baa dee soo hadhaya ayaa la reer qofka dee damiinka lan waxba lama fahansiin karayo. Siduu riyaan ka aqaanaayo macalinkuu ku leeyahay riyaan ka aqaanaa, haddii midi boodo waxba meesha ku hadhayba maayaanba, haddii mid qura boodo shan afarta kalena way ka daba boodayaanba. Dadkan saa waxu fahansiiya. Iminka anigu waxbaan rabaa inaan nimankaa fahansiiyo. Waxaa arrintaas soo jeediseen waan ogi waxtaadan hubkeenu ka dhigan hubka marka horeba idinkuma idaasin hubay xukuumaddani ay siisay Somali State nimankan ma aha. Hubkan anigu waa hubaan ogahay meelahay ka soo qaateen, meelahay ka heleen, Oromaday ka soo qaataan, meelahaas way xaseynayaanba, ka heli maysaan, hubna laga dhigi maayo. Dagaalkaasuna wuu riiq dheeraanaya oo haddaad taadaan hubkeenu ka dhigaynaa, nimankaasna way dagaalamayaan haba weligoodba si kasta ha u yaraadaan. Ninka Arab Sheekh Isxaaqee Allah u naxariistay Faarax loo dhowran jiray maxaa gebigiisa ka mid ahaa? Wuxuu ihi mitad farayar midhihii bataa kama macaashan mar haddii mishinadu qarxaan moodka loo siman. Marka haddii wax dagaalaba dhacaba dadku ama kan badan iyo kan yar iyo wuxuba way isku baaba'ayaan. Anyway, waxaan leeyahay warnimo meesha caqli ha shaqeeyo, maskax keen ah. Nimankaa hodhanin hub baanu ka dhigaynaa. Wada xaajood dowladda federaalka aad kusii cararaysaan iyo xaggaas la aadaysaan iyo dowladda Itoobiyana dan idinkama laha. Oromadan iyo Amxaaradan meeshan waydinla wada degayn. Caqliga saliimka wuxuu dhigayaa Mustafa Maxamed Cagjarow inaad reerkiina maqlin. Adigu kow nin madaxweynaha baad madaxweyne, aniga xitaa madaxweyneed oo deegaankaa kasoo jeeda oo halkaa dee baaladhaye iyo marka laga hadlayo haye bare iyo haye galbeed iyo garnugle iyo gowraley, adiga noo madaxweynaha waxaad u dhaqantaa sidii madaxweynenimo, yaan sidii kale lagugu duufsan. Dadkaasuna waa dad walaalaa kuwiinan meelahan ka qaylinayowna ee ka hadhadlayow ee aan labada reer midnaba ahaynow, meel daad u baahnayd bay gaas ku darayaan buur Hadraawi. Meel u baahan in dadkaa la dejiyo haddaa gaas ku dartaan waxaad kusoo kordhinaysaan ma jirto. Sheekhaalna wax badan kuma kordhinaysaan, Ogaadeenna wax badan kuma kordhinaysaan, iyaguna ma kala adkaan karaan. Xaqiiqdaa fiican ma ku kala adkaanayaan Etoobiya. Halkaana Ilaahay baa wada dejiyay nimankaasuna halkaasoo qudhaabay dee inta badan ay joogaanba Raase iyo Sallaxaad meesha la yidhaahda iyo Labihiglo. Aniguna waxaan leeyahay warnimiyow, anigu maalin dhowto waxaan isku haysan sheekhaalow waxa weeyaan anugu Somaliland baan kasoo jeedaa, dalkayga waa Somaliland, ummaddeeda waa reer Somaliland. Anagu waxaan war bal imika balaadaas idin soo doonatay ka warrama inta anaga nagu soo jeedeen. Waxaan ku lahaa war annaga naga qabta ninkan la yidhaahdo ninkan yar ee Muqdishona wareeriyey ee la yidhaahdo maxaa la Fahad Yaasiin. Anagu reerow Xasan ma naqaano, Fiqo Cumar run bay isku tihin, sheekhaal baa ladin yidhaahdaa. Anuguna si fiican idin kala garanayaa baana. Sheekhaal saddexdaasaa ugu waaweyn oo loo bogay iyo Sheekh Awqudub oo sheekh ku aasanba magaalada sheekhay hadda Burco iyo Hargeysa udhaxaysa, Burco iyo Berbere udhaxaysa ku aasan yahay. Midna waxaa la yidhahdaa Aw Xasano, Aw Xasankana waa reer Fiqo Cumar. Dadkaa kale waala annaga, laakiin waaliha noola imanana. Annagu Somalilanteeda waanu ilaashanaa, xitaa annagaan iska ogolaanin, iskaba daayaba cid kaloo naga fogay. Reer Somaliland gudahooda hayb kastoo reer Somaliland, xitaa kuwa isaaqaas leediin Somaliland baa gaar u leeyihin oo iyagaa malaha aad halkaa qabiilka naga dhigaysaan. Kuwa raba inay nidaamka iyo dowladnimada iyo wadajirka iyo Nabadda lagu naaloonayo hayb xitaa reer Sheekh Isaaq hadday isku dayaan inay dumiyaan, waan la dagaalana, mana soo dhaweysanayno. Waxaan kalena buuqbuuqayno oo dhan waa meel iska dhow, laakiin marka ay nabadda noqoto, wadajirka markay noqoto, ma soo dhaweysanayno. Halkaa markaa walaalayaal, dhimashada waxay maraysay sida leesh aan wararka ku helayo 9 baa dhimashada ah. Anigu waxba ku darayn, dad ilaa tiro malaa 40 meelaha afartaniyana way ku dhaawacmeen. Waxaana waxa geystay nimanka lahda Liyu Booliska. Hadda ka horba intay dad Soomaaliyeed waxay taa ogaadeen labay liin jireen qoladii Onolafna, iyagana waxaan leeyahay ee halganka ku jiri jiray ee dagaalami jiray Onolafay nimayha waa tanaasusheen. Hadda markii aad dagaalamaysan waan taageeri jiray halkaa Baris xitaa ninkii xarumaha intaan Soomaaliba waalay kuhi Soomaali baa soo imanaysaa, waa arrin Soomaaliyeed. Halkaa maalintaad ku qabsanayseen maraggii markhaati bay lahayd. Waan isnaqaanaa afhayeenka guud ee Onolafta, guddoomiyahooda u fadhiya meesha, inkastoo anigu ay sharaf badan yihiin. Waa berigaan Farmaajo la socon jiray, waan taageeray markii xaqiiqdaa fiican. Maantana way firin oo aakhiro Qalbi Dhagax anuu, laakiin maan ogeyn wax islaa Qalbi Dhagax malaa dadka way ku eedeyn inay Farmaajo muu dhiibin iyo khayr waa wixii ka daadeg way bahayd igumay qabsan ONLF. Waa ku mahadsantay, madaxdoodana waa isnaqaanaa arrintaa. Markaa idinkan ONLF barta idin marinaya waxa weeyaan, hubka waxaa u dhigteen, waxaa u tanaasusheen, waxa aad dagaalkii u joojiseen si aad dadkiina u badbaadisaan, si aad maatadiina ay u hesho iyo dadka jilicsan biyo u helaan, waxbarasho u helaan, dowladda Itoobiya ay la jaan qaadaan, nolol ay u helaan. Oo waxaa tahdeen war qalinkaynu qaadanaynaa oo qorigu xal ma aha. Nin markaa experience bawtina waa aragnimo, waa arag bawti dagaal iyo qalalaasuhu dhalayo. Maantana idinka laftigiinu meeshii xis baa ka noqoteen. War arrintaa dejiya, idinkana waajib baa idinka saaran. Arrinta halkaa ka dhici doonta haddaydan maanta wax ka qaban, dee waa garan karaysaan dagaal iyo mashaakil wuxuu sameeyo. Soomaaliduna dagaal kuma kala adkaato. Ninka yidhahda Soomaali baan dagaal kuma qoninayaa oo xoog baan ku qabsanayaa, taa casharadaa waynu soo baran. Siyaad Barre aynu ku qabsan kar lahaa oo inta Soomaali oo dhan uu markii hore dee dabcan la wada raacay oo cid kastaaba la socotay oo gees ka gees, from Raas Kamboni to Raas Caseer, dabadna yidho dadkan ku kibraya dawada ogeedana reer qura la dagaalamay, reerka reer Sheekh Isxaaq lehda baa la dagaalamay, si toosa ula dagaalamay. Okay, war anagu waan kula dagaalamaynaa oo kuwii banaanka. Marka anigo idinkana waxaan idin leeyahay, war arrintaa hawshaa gala. 14 cashona waa qabateen, oo waxaa 14-kii casho imka waxaa tegey 3 casho ayaad u qabateen dadka halkaa degan aad taadan hubkaanu kaga dhigaynaa. Haddii hub kusoo wareejiyo waana 14 casho. Liyu Police baa la gelinayaa. Liyu Police waa nimankaa wax laynaya ee caruurta iyo dumarka laynaya. Waxaasuna wax caqliya ma aha, maskaxna ma aha, arrinna ma aha in dumarka iyo maatada sideedaba dadka innocent-ka la dhahday aan iyagu ciidanna ahayn ee shacabka way mudaharaadi karaan. Tiya gaas waxbaa loo adeegsadaa, dee idinku dowlad baaba tihiinba, dadka waxbaa lagu kala diraa, laakiin rasaas noolnool lagumaba ridiba. Wax sabab wixii aanu ka dagaalanay. Waxaan idiin sheegayaa inaanadan halkaa wax micina oo badan aanay idiin soo kordhinayn. Anigu arrintan caawa halkan usoo galay waxa weeyaan, galabta usoo galay waxa weeyaan inaan la hadlo kow horta cid ninka mindida daabkeeda haya oo ah Mustafa Maxamed Cagjar, oo dhahdo adigaa meesha marka dowladda federaalka sare laga yimaado Soomaalida halkaa joogo o dhan adigaa waa madaxweyne, adigay inaad xagga federaalka isla orodaan oo federaalka isla aadaan oo 14-kana cashana imanka waa idinka dhamaanaya inaad tahdaan, iyaguna halkaa ay kasoo yidhaahdaan ma aqbalayno xaqiraad oo waanu ka dagaalamayna. Taa waxaa dhaantay inaad iyaga u yeedhid, odayaashooda u yeedhid, Soomaalida kale faraha badan ee 33-ka qabiil aad u yeedhid. Soomaalida horta caqliga maxaa ka qaaday Soomaalidu ilaa ay war waa la ismaagi karaa oo olole iyo campaign marka lagu jiro waa la isdacaadeyn karaa, laakiin marka ay arrintu noqoto arrin dhiig ku daadanayo, tanaasulku ceeb maaha. In laysu yimaado la wada hadlaana ceeb maaha. In aayaha guud laga wada tashadaana ceeb maaha. Wuxuun dil, wuxuun burburiy, wuxuun sidan samee caqli maaha, maskaxna ma noqonayso, xaasidnimaduna ma fiicna. Oo qaar baa imika waxaa laga yaaba halkaa igu soo qoray maxaa kaa kale cabsan ha isku baabaan yar, yaana isku baabayn, miyaana isku baabayn. Hadday isku baabaan waa dhibaato kale oo bartaa kasoo kordhay, waana ummadee halkaa aynu Soomaalinimada wadaagno Arrinta Soomaaligana, Soomaali waxaan u aqaanaa Carab oo kale. Soomaali waa Carab oo kale. Carabtu ka Tunisiyaanka, ka Marookiyaanka, ka Algeriyaanka, ka Sacuudiyaanka, ka Masaariga, carabnimadaa ka dhexaysa. Innagana Soomaalinimadu way naga dhexaysaa, cidima laha. Soomaalida Siyaad Barramo lahayn sida dadkan agoonta u fakeraan. Farmaajahan maanta ku wareega Soomaaliba ma laha. Soomaali waa isirkeenna weeyaan. Ninkaa Ismaaciil Cumar Geele imika, bal nin Ismaaciil Cumar Geele yaa u diidi kara inuu Soomaali yahay? Waana madaxweynaha Jabuuti. Dalkiisu waa Jabuuti, laakiin isirkiisu waa Soomaali. Muuse Biixi waa nin Soomaali ah, laakiin xukuumaddiisa iyo dowladdiisu waa Somaliland. Mustafa Maxamed Cagjar waa nin Soomaaliya, laakiin xukuumaddiisa iyo dalkiisu waa qeyb Etoobiya ka mid ah. Kuwa kadaalik Muqdisho joogana waa nimo Soomaaliya dee bartaa joogo, iyaguna waa dee halka waxaan isku fahmi kari weyna waxa weeyaan nidaamkii dawliga ahayn wadaagin. Iskabadaaba Soomaalida kale ee marka koonfur iyo waqooyiga laga hadlay iminkadan xitaa, inkastoo hadhow raba inaan barnaamijka kasoo galo oo iminka aanan doonayn inaan wax isku dhex qaso, laakiin haddana cid kastaba way anfacaysaaba, xitaa ka Muqdisho jooga way anfacaysaa arrinta. Halkaan raba inaan qodob yaro yaro taabto. Dadkeennii horta waxa iskaga khaldan waxa weeyaan qabiil iyo qaran. Qabiil iyo qaran. Sheekadu markay qaran marayso, qabiilku meesha uu ka baxay. Waxaa kaloo dadkeena iskaga khaldan dowlad iyo dal. Arrimaha Soomaalida iskaga khaldan baan idin sheegaya, dowlad iyo dal. Tusaale ahaan iminka Soomaaliya dal baa la dhahdaa, waa da Soomaaliya tiligaa xaggaas weeyaan. Dowladduna waa Farmaajo oo kale. Tii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamed, marna xukuumad baa la dhahdaa. Oo marka dabcan laga hadlayo arrimahan constitutionalka ee lahaa, dowladdu waa saddex hay'adood. Mid waxaa la dhahaa xukuumadda, waa fulintii, executive-kii weeyaan. Midna waxa la qaybna waxa la justicekii oo waxa weeyaan garsoorkii. Qaarna waxaa la dhahdaa kuwan sharci dejinta, legislative oo kale, oo dee sharci dejinta sameeya, baarlamaanka oo kale ayaa la dhahdaa. Oo saddexdaa hay'adood bay ayay dowladdu ka koobantay. Guud ahaanna waxaa la isku dhahaa dowlad. Marka xilliga Xasan Sheekh Maxamuud dowlad bay ahayd. Tan Sheekh la dhahdo Farmaajo oo kale dowlad. Tan ma Somaliland haddana soo noqdo maanta xukuumaddan ee uu hogaamiyo Muuse Biixi, xukuumad haata, laakiin waa dowladda Muuse Biixi baa la odhanaya, waa dowladdiisii. Tiisay ka horreysay tii Siinaayo, tiisaga ka Siinaayo kasii horreysay tii Daahir Riyaal, tii Daahir Riyaal tii kasii horreysay tii waxay ahayd Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal, Ilaah u naxariisto Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal. Tii kasii horreysay waxay ahayd tii Cabdiraxmaan Tuur. Dalku laakiin waa gaar. Ninka Faransiiskan sharci baa yaala, waxay ku odhanayaan dalka ma caayi kartid, laakiin xukuumadda waad caayiba kartaa, waa dhaliili kartaa, waxaad doontaad ka hadal, laakiin dalka France baa la yidhahdaa. Haddaad waxay ku dhahaan haddaad caydid oo aad necabtid dee naga baxa. Waxay ku dhahaan maadaama oo aad wallahi saasaa xitaa kuwiina Faransiiska iga sii xariifsanow dee dadka caadigaa baan la hadlaya ama reer Jabuutiga ama dadka waxbartay. Dadkan waalan la hadli maayo dee, iyagu iska waalanaya, qaxoontiga iskaga soo galay ee adiga lagu daba dhigay un. Laakiin dadkiina waxbartay baan ka hadlaya. Dadka waxbartay oo haddaan been sheegay halka wax ku taada beenaanaad waa low dhan oo article weeyaan, article dhan baaba qorayaba. Waxay ku dhahaan dalka ma caayi kartid, haddaad caydidu waxay ka dhigan tahay inaad dalka necabtahay. Marka waxay ku dhahaan dee dalka iskaga bax. Qofku hadduu dalka necab yahay bay ku dhahaan inuu ka baxaa dee u furan oo dalkiina xitaa ka u dhashay bay ku dhahaan haddaad caydid na dhaafba. Maxaa ka u dhashay ama oo la xidhaya ka u dhashay kan ajaanibkaana hadduu dalkii caayo waxa dhahan dee naga baxada. Laakiin Emmanuel Macron iyo xukuumaddiisa iyo waxaas oo dhan wax waad ka sheegi kartaa. Balaa saasay ugu kala soocan yihin, differentiate bay u kala leeyihin dalkiiyo waxa u kala le iyo dowladdii. Innaga laakiinse qof Muuse Biixi xukuumaddiisa diidan ama dowladdiisa diidan baa dalkii uu kala garan maayaba, dalkiina wuu nacaya oo dalkiina wuu ku darayaaba, soo cid uu soo raacayaa. Masu war ma dalkaad isaysaan mise waxay isaysaan xukuumadda de mucaaradka gal? Haddaad dowladdan isaysaan, dowladdu mucaarad bay leedahay, mucaaradka waa ku bir. Waan arkaa niyo markaa waxaan isaa domlaa waxaan Facebookyada waxay ku soo qoraa. Horta qayb ka mid ah dadka qaar waa teenager ama waa teenage oo dee niyo wala arrintan social media dad badan baa kugu imanaya. Aniga qudhayduna waxyaabaha qaar joojiya baa qurux badan warna aad ugu sii fiirsan. Hadduu doono qof yar oo aan dhalyaba karaba, waa 14 jira ama 13 jira oo hadduu doono iskaba ciyaaraba ayaa oo isagoo aan maskaxdiisu weliba gaadhin, weli gaadhin heerkan iyo waxaananu ka hadlaynaba ayaa barta wax ku soo qoraya. Inaanu sii fiirsada maaha kuwa maba danaynayaba. Laakiin qaar waaweyn baad arkaysaa oo ay laaleeg aniga rag waaweyna dee majuurahoo aan kala garanaynin dowladdii iyo dalkii. War dowladda nadar waa dowlad ku waari mayso. Weliba inagu xagga Somaliland markanay Mar kale aan ka hadli doonaa, mar kale aan ka hadlayaa. Arrintan ka hadlaya waxay ahayd, walaalayaal, arrintaa ka socota meesha la yidhaahda Raaso, Sallaxaad, Lebi Higlo, Lebi Higlo waa lebigeeni oo kale ay Higlo yidhahdaan. Higladana malaa iyagu waxay u yaqaan Higlo, waxay u yaqaanaan harka oo kale. Gobolkuna waa gobolka Baali. Gobolka Baali hadda kahor waxaa deganaan jiray niman la yidhaahda Caruusa, oo dabcan malaa waa iska sii dadka dee iska sii yaraaday, meesha kasii baxay bay noqdeen. Hadda waxaa wada degan gobolka Baali Ogaadeen iyo Sheekhaal, labaduba way degan yihiin, laakiin Sheekhaalku Raaso oo caasimadda ah iyagaa degan. Dabcan dagaal bay ka dhex qarxay Rabadaantii dhaweyto oo ay mar quraan ka hadlay, markaygaas uu duuban yahay. Madaxda halkaas waan is wada naqaana, kuwa anoon been ku daray, kuwa hadday noqoto Somali State iyo kuwa Shiikhaalba. Anuu kuwan dee Fahad Yaasiin iyo marka halkan kale la iska dhigo, lakin Shiikhaalka halkaan waxba iskuma haysanaba, si fiican baan isu naqaana. Maalin quraan ka hadla waxaan war inan iyo abtigii baa tihiin, ma kala maarmaysaan, ma kala adkaanaysaan, isnabadgeliya. Qaar baa arkayay ka dhiganaya oo hole waxaas waxba micnaa ma samaynayso. Waxaana leeyahay Ilaahay qulubtooda iyo maskaxdooda ha soo jeediyo, iyagun baana dadka iska xiga, iyagaana meesha wada degan. Guddi baa markaa loo saaray markii arrintaasu dhacday Rabadaantii, guddi ka kooban 50 xubnood, 25 Sheekhaale, 25 adigu dabcan Ogaadeyna. Meesha inkastoo dee 33 qabiiloo Soomaalidba degan yihiin oo halkaasuba arrintu ka khaldantayba, oo ahayd in qabiilada kalena arrinta lasoo geliyeyba, maadaama dad Soomaaliyeed meesha wada degan yihiin. Arrintii markaa waxaa dhacday, hadda waxaa soo kordhay in ay tageen meesha la yidhaahdo Raaso niman la yidhaahdo Liyu Bolis, dabeedna ay dadkii oo kacsan Liyu Booliskii ay dadkii gadoodeen. Kadibna markii ay dadkii gadoodeen, Liyu Booliska rasaas nool bay dadki ku rideen, dad maataa bay laayeen, oo imika dhimashada ilaa 9 baa la sheegayay ayaa igu soo gaadhay warku, reportku igu soo gaadhay. Dad qaar baaba ka badinayaba ilaa 40 dhaawac ah oo dad iska shiciba oo dumar iyo carruur iyo leh. Nimankaasna niman fiican maaha la yidhahda Liyu Booliska. Arrintuna waxay xudunteedu tahay oy ka dhalatay markii la yidhi xuduud baa laydin kala samaynaya, xuduud oo bal imika waaba goynaysaan bay ka warrama, wax micnaa oo idiin tarayaaba macaa Somali State. Hadhow waxay noqonayaan dad kale oo Etoobiya ka tirsan. Tan maanta goysaan batan xuduud baan marinayna. Dee Mustafa Maxamed Cagjar adigu ma maamuleysid markaa. Waynu ogeen xitaa meesha la yidhaahdo Shiniil oo kale, nimankaasu inkastoo iyaguna ay idinka qayb ka yihiin, haddana Ciise halkaa deganba waxbay tirsadaan. Okay, arrintii markaa mar waxay u gudubtay markay iyagu iminka isfahmi waayeen dowladda federaalka, 14 cashaa la qabtay, waxay iskula maqan yihiin xagga federaalka oo markay dabcan nin Soomaalida caqligeedii markay iyaga is dhibuuxin waayeen bay waxay idhahdeen waxaanu aadaynaa Tagre iyo Amxaare, iyo Amxaare iyo Tagrayna ma kala jeclaa, Itoobiyana horumar baa ka socda. Waxay ahayd inay iyaguna integrationkan iyo isdhexgalkan, waayo dadku daaqsinka wada leeyihin ma kala maarmaysaan, meel la kala tegi maysaan. Marka abaaruhu dhacaanna waa isu galaysaa dhulka. Markaa leediin xad baa la kala marinaya, hadda hadhow waxaa kala noqonaysaan dad ajaanib oo kale ah, wuxuu taa daaqsinka ma wada daaqaysaan. Arrinta anigu ma soo dhaweynayo. Taa la leeyahay dad halkaa wada degan oo Soomaaliya sida Ogaadeen iyo qudha wada degan baa xuduud loo kala samaynaya. Dabcan nimankaasuna waxay haystaan hub fara badan, xaqiiqadaa wanaagsan. Anuu haddaan idinsii sheegayaa, hub fara badan bay haystaan, weliba hubka culusa bay haystaan. 30 sannadood baana hubkaa dhaqanaya nimankaa shaqaale bartaa degan, oo hubka culus baana haystaan, artilleryga iyo hubab waanay qarsan doonaan. Maleeshiya beeleedna way haystaan inta udhaxaysa ah qiyaastoodu 4000 ilaa 6000 oo xaqiiqa. Nimankan kalena dee iyagoo halkaasi jooga. Markaa Mustafa Maxamed Cagjar waxaan leeyahay, nin wax bartay baad ahayd, nin aqoon-yahana baad ahayd. Arrintaa maaha doorashadaadan iyo waxan inaad iyo waad soo noqonaya iyo waxa kaga fiican adigoo dadka aan taariikh wanaagsan ka taga. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaal, meel ku sugantihiinba guliyo gobonimo noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.